Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba, ku soo dhowaada war waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau idinka imanayaa istuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa intuu warku socdo anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka golaha sare ee Qaramada Midoobay, shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID oo saaka lagu ansixiyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo qaybo ka mid ah hoggaanka xisbigaasi, wejigii labaad ee shirka amniga ee Soomaaliya oo lasoo gebagabeeyey, ciidamada badda Puntland oo xeebta Boosaaso ka soo qabtay dooni la sheegay inay sido sharci daraa. Kuwaasi waa qodobada wararkayaga ugu doorka rool leh, balse iminkii haatan ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.